War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamada beesha Ciise ayaa qabsaday buurtii ugu weyneed oo in muddo ay difaacayeen. Gaadiid ciidamada militariga maamulka Somaliland uu leeyahay ayay dab qabadsiiyeen. Maxaa ka jira in meydad tiro beel ah la geeyey magaalada Boorama? Xiisada ka taagan halkan ayaa cirka isku shareertay. Ciidamadii maamulka Somaliland kadib markii jab xooggan halkaa lagu gaarsiiyey dib ayay ugu laabteen goobahoodii dagaalka. Ugaaska beesha Ciise oo war yaab leh soo saaray islamarkaana xog xaqiiq ah bannaanka keenay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka maanta ka dhacay aaggaas, khasaaraha ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Hub aruursi ayay sameynayaan labada dhinac, iyaga oo markaasi mid walba uu helayo gurmad dhinacyo kala duwan ah oo soo kala gaaraya. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga waxa uu fashiliyey shirqool xasaasi ah oo lala doonayay Iiraan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Turkigu uu qaaday tallaab sii caawinayso taageerayaashiisa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qaybka islamarkaa idinkugu baahi doonaa guudiyada dowladda iyo mucaaradka oo heshiis ka gaaray qodob xasaasi oo laisku hayay. Soo dhawaada, qodobadan ayaan barnaamijkeennan idinku soo maqan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim. Hagaag, aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Saylac ee markaasi gobolka Salal ee maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, isla markaana ah goob muddooyinkii ugu dambeeyay doodoodu ay si aada u taagneed, ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in mar kale uu dib kaga curtay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo aagga isku haya. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa daawade dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Ciidamada militariga maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey la dhex geeyey goobahaasi ayaa iyaguna ku guuldareystay in ay kala dhex galaan oo markaa ay kala badbaadiyaan labada maleeshiya beed ee dhulkan isku dagaalaya. Dirartan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd midba maalinka maalin ka dambeysa kasoo daraysa oo xiisadu cirka ayay isku shareeraysay. Wararka iminkayna soo gaaray ayaa tilmaamaya in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay halkaasi uu dhaliyey khasaare leh dhimashiyo dhaawac, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta reer Somaliland, kuwa oo tilmaamaya in dagaalku uu ahaa mid qaraar oo ay soo qaaday beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay qabsatay buurta Ciise oo ah goob istaraatiiji ah oo muddo ay doonaysay in gacanta ay ku dhigto. Maleeshiyaadkii beesha Samaroon ayaa iyaguna isaga baxay aagga, iyaga oo dib u boqoolay deegaano ay kolkii hore kasoo kici timeen. Xiisada colaadeed ee ka taagan aaggaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid xargaha goosanaysay. Ciidanka maamulka Somaliland waa ay ku guuldareysteen inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya aagagaasi. Dirirtan qaraar ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Gaadiid dagaal oo beesha Samaroon ay wadatay ayay gubeen beesha Ciise, sida ay sheegeen, kuwa oo la sheegay inay lahaayeen ciidamada militariga maamulka Somaliland oo iyagu u muuqday inay garab iyo gaashaan u yihiin beesha Samaroon ee degtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo deegaano kale. Ciise waxay sheegeen marnaba inaysan kala reebi doonin beelaha Gudubiirsi oo ay cagta marinayaan. Sidoo kale mar walba eed ayaa loo jeedinayaa beesha Ciise, taas oo ah in gurmadyo kala duwan ay kaga yimideen dhanka iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City oo beesha Ciise ay degto, iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa loogu eedeeyey in ay qeyb ka geysanayso dagaalka ka soconaya magaalada Saylac ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Beesha Ciise ayaa iyadu danaynayso in Saylac ay dhigato ukumaha, islamarkaana u aragto magaalo dhaqameed istaraatiiji u ah oo ay ku dagaalamayaan, islamarkaana ay doonayaan inay difaacaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay horseedi kartaa in dirirta qaraar ee dhinacyada dhex maraya ay maalinba maalin ka dambeysa cirka isku sii shareerto. Ismaaciil Cumar Geele ayuu Ciro iyo maamulkiisu ku eedeeyeen in uu qayb ka yahay qallaasaha ka soconaya halkan, oo markaasi uu qoorta isku gelinayo labada maleeshiya beeleed, hubna uu isugu dhiibayo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aynu helayna ayaa tilmaamaya in ciidamada militariga maamulka Somaliland ee kolkii hore la keenay agagaarka magaalada Saylac ay hadda bilaabeen dib u gurasho, iyaga uu ku laabanayo deegaanadii ay kasoo ambabaxeen oo kol hore ay ka yimideen, sida ilo xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Kasmada Wararka. Ugu dambeynna waxaynu eegaynaa markan Turkigu tallaabooyin uu qaaday oo si aad ah loogu riyaaqay, islamarkaana looga mahad celinayo.
Dowladda Turkiga waxay fashilisay shirqool weyn oo lala doonayay Iiraan. Ciidamada ammaanka iyo sirdoonka dalka Turkiga ee MIT magacooda loo soo gaabiyo ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen shabakad basasnimo ah oo xiriir la leh sirdoonka Iiraan, kuwaas oo qorsheynayay in ay xog basaas ka aruuriyaan saldhigga ciidanka cirka ee markaasi Iiraan, halkaas oo si wadajir ay u maamulaan Turkiga iyo Maraykanka. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga ayaa Arbacadii baahiyey in howlgal qorsheysan oo laga sameeyey shan gobol lagu soo qabtay lix qof, kuwaas oo ay hogaaminayeen wakiilo ka tirsan sirdoonka Iiraan oo lagu kala magacaabo Haj iyo Doctor. Baaritaanada hordhaca ah ayaa daboolka ka qaadaya in shabakadan ay u xil saarneed in ay sawiro iyo muuqaala ka dubaan saldhigga lagu magacaabo Incirlik ee gobolka Adana, ka oo ah xarun istaraatiiji ah oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolkan. Eedeysanayaasha ayaa la qabtay, shan ka mid ah waxay u dhasheen Turkiga, halka mid kalena uu yahay Iiraani, ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirto ee kiiskan. Daawade, markayna waxaynu isla eegaynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka inaga soo gaaraya maanta ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Maamulka uu hogaamiyo Cabduqaadir oo Cali Firdhiya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaar garaynayo in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee la doonayo in deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Sool looga saaro ciidamada maamulka Somaliland kusoo bandhigay duleedka shishe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa ka mid noqonaya ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana la qaalmayn doonaa sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay. Ciidankan ayaa wata cudud ciidan oo aan la dhayalsan karin. Sidoo kale waxa ay ku hubaysan yihiin gaadiid dagaal oo qafilan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu soo bandhigay ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin ciidamadii kol hore u babacdhigay oo la dagaalamay maamulka Somaliland, islamarkaana ku guuleystay in magaalada Laascaanood iyo deegaano kaleba laga saaro gacanta maamulkaas. Ciidamadan ayaa sidoo kale ujeedkoodu waxa uu yahay in ay gaaraan difaacyada hore ee markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, sida deegaanka lagu magacaabo Oog, halkaas oo ciidamada maamulka Somaliland u ah difaaca ugu adag oo ay la hor joogaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhowaan kol uu halkaa gaaray islamarkaana uu ka qaybgelayay xafladii caleemasaarka ee Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in ciidamada jooga Waqooyi Bari Soomaaliya ay yihiin ciidamo qarameysan, islamarkaana ka mid ah ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasna ay kaga howlgalayaan aagagan iyo goobahan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay og tahay. Tallaabadan maamulka Somaliland waxa uu arkaa culays aada u weyn oo soo wajahay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay tahay in markaasi si deg deg ah looga dulqaado. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay samaynaysaa abaabul iyo diyaargarow xoogan oo arrintan ay kaga gol leedahay, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in halkan dhinac waliba uu ku guulaysto gacan ku haynteeda. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya culaysaad laba weji ah ayaa saaran. Mid waxa uu kaga imaanayaa maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo marnaba aan doonayn in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kasii dhisnaado halkan, isagoo u arka in maamulkan jiritaankiisu ay culays ku tahay jiritaanka dhismaha iyo sidoo kale xoogga ama awoodda maamulka Puntland. Sidoo kale culayska kale ee hadda taagan waxa uu yahay in maamulka Somaliland isna uu danaynayo in deegaanadan uu ka qabsado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhulalkan hadda la isku haya waxa ay qeyb ka yihiin deegaano ay Yuhuudda u aqoonsatay inay yihiin dal madax bannaan oo hoostaga maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in gobolka Sool iyo gobollada kale sida Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Cayn ay hadda foolanayso dirir dhex marta maamulada halkan ku hardamaya. Daawada, aragtidaadu waa inoo muhiim. Muuqaalka sii sheergare, leegtuna ha hilmaan.